Raxmaan raxiim. Wacanoo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kastoo inii soo gaarayaba muuqaalkeena. Halkani waa Taako Media. Qodobada waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, daawadayaal, waxaa ceeb iyo fadeexad ay dul habanaysaa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo markaani xirtay askar ku xadgudubtay calanka Maraykanka kadib markii lagu soo helay eedeymo iyo sidoo kaletaba muuqaalo ay markaani lagu baahiyey baraha bulshada, kuwaasi oo markaani si gaara loo horgeeyey wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo markaani fariin culus uga timid dhiggeeda wasaaradda Maraykanka ee gaashaandhigga oo markaani ka xumaatay sawirada lagu baahiyey baraha bulshada. Waxaa ceebtani ay markaani ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayna uga jawaabi karin ilaa ay hadeertaan in markaani calan keliya lagu istaagay ay ka xumaadeen, laakiin dadka qaar waxa ay soo qorayaan: maxaa diiday inay ka hadasho cawaaqib xumada ay gudaha Soomaaliya ku hayso dowladda Maraykanka, oo markaani dhallinyaradii saraakiisha aheyd oo loo soo qaqabanayo xilli walba xilli kasii dambeysa oo la xirxirayno? Waa maxay? Xog iyo macluumaad iyo sidoo kaletaba falanqeyn kooban ayaan inii samayn doonaa hadduu Eebbaweyne raali ka noqdo. Soo dhawaada saaxiibayaal, ha mogaanin inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si aad jeer u helaan macluumaad ku gadaama Soomaaliya, caalamka. Aad baad umahadsantihin. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kastoo inii soo gaarayaba muuqaalkeena. Waxaa markaan isi soo tarayo muran xoogan oo ka dhashtay askar ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo saakay lagu xiray gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Wasaaradda gaashaandhigga oo markaani uu hor tabinayo Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa markaani dalab xoogan u jeediyey ciidanka kumaandooska ee dalka oo markaani care ay ka caraysnaayeen ee diidmadii aadka cusleed ee markaani Cumar Carte ee loo diiday inuu Maraykanka gala, ayaa markaani la warinaya in ay calankaasi ay ku istaageen si ku talagalna ayna markaani ugu istaageen. Hase yeeshee wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa markaani soo saaray baaq inaba aanan caadihayn, kaasi oo markaani lala xiriirinayo muuqaal la baahiyey oo lagu baahiyey baraha bulshada oo muujinaya askar la sheegay inay markaani ka tirsan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku xadgudbeen calanka Maraykanka, iyadoo oo markaani muuqaalada laga arkayay askarta oo markaani ku istaagaysa calanka ay leeyihiin dowladda Maraykanka ee markaani lacagaha iyo sidoo kaleetaba saadka ciidanka markaani bixiso. Bayaankani ayaa markaani, daawadayaal, lagu sheegay in falalkaasi uu markaani ka hor imaanayo anshaxa iyo sidoo kaleetaba xirfadda ciidanimada, waxayna markaani wasaaradda ay sheegtay in uusan ka turjumaynin aragtida dowladda federaalk ee Soomaaliya ee haatan markaani la xiriirto macluumaadka loo haysto dhallinyaradani oo inaba aanan caadiyeyn. Wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya gaashaandhigana waxa ay sheegayaan in dhallinyaradani hadda la doonaya in dhowr bilood oo la ganaaxo ama dhibic la saaro, sida u taqaaniinba daawadayaal. Xaaladda ayaana markaani gacmaha kasii baxayso marba mar kasii dambeyso, iyadoo markaani saraakiil kaleeto oo aada u tiro badan ay ka cabanayaan Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo markaani ku tubanaya xaquuqaadka ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sida gaarka u leeyihiin, daawadayaal, iyadoo markaani Maraykanka ay codsadeen in loo soo gacangeliyo ragga noocan u dhaqmay oo markaani bahdilay calankooda, ayaana markaani laysku raacin in raggaani si toosa loogu wareejiyo dowladda Maraykanka ee markaani bixisa saanadda ciidan ee ay dowladda federaalk ee Soomaaliya hadda ay ku faanayso. Wax walibaba waxay isbedeleen markii markaani, daawadayaal, calankii Maraykanka ay ku istaageen, taasi oo markaani ay soo hadashay wasaaradda arrimaha markaani gaashaandhigga ee Maraykanka, taasi oo markaani sheegtay in raggaani lasoo xiro lana laga qaado tillaabo sharci, haddii kaleetana ay cawaaqib xumo ay kala kulmi doonaan dowladda Maraykanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa markaani ogaatay muuqaal lagu faafiyey baraha bulshada oo muujinayay shakhsiyaad xiran dariiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoo markaani ku kacay fal aanan markaani la aqbali karin oo lala xiriirinaya calanka Maraykanka. Falkaasi waxa uu markaani ka hor imaanayaa Qiyamka, anshaxa iyo sidoo kaleetaba xirfadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, mana matalayo aragtiyada wasiirka gaashaandhigga ama dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa markaani bayaanka daawadayaal lagu yidhi. Laakiin dadyuu ka falceliyey ayaa markaani waxa ay sheegayaan inay aada uga xun yihiin. Faarax oo markaani ka falceliyey oo joogo dalka South Africa waxa uu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay tahay dowlad keliya ku shaqaysa cidda wax siiso inay amaradooda ku shaqeeyaan. Zaaro oo joogto Sacuudi Carabiya iyadana waxa ay leedahay in markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka dartay oo aynan markaani u arkayninba ciidankeeda inay yihiin ciidan wanaagsan oo ka wanaagsan kan Maraykanka ay u bahdilayaan. Faarax oo jooga dalka Talyaaniga isigana waxa uu leeyahay in xaaladda hadda ay ku sugan tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan ahayn xaalad loogu talagalay ama ayba noqon karinba dowlad federaale ee Soomaaliya. Wasiiradeeda, xildhibaanadeeda iyo sidoo kaleetaba ee taliyaasheeda ciidanka ayaa markaani noqonaya kuwo fashilan. Zamzam oo joogta dalka Maraykanka waxay leedahay maxaa iska galay calan iyo ciidan, iyadoo markaani calanka Soomaaliyaba halkaani lagu gubo, sidoo kaleetana lagu istaago, iyadoo markaani aan bahdilaadaasi loo geysanayo Soomaaliya ayna ka garaaminna. Madaxweyne Xasan waxa uu markaani ka tegi doonaa kursiga isagoo samcadiisa iyo sharaftiisa ay hoos markaani u muuqato. Ugu dambeyntii, Geedi oo joogo dalka Nairobi waxa uu markaani sheegaya isagana in markaani aada uga xumaaday askarta sidaani loo galay oo markaani dhibicda la saaray ilaa iyo 3da ilaa iyo 4ta bilood aanan markaani la aqbali doonin. Hase yeeshee dadka undurusa dowladda markaani gudaha iyo dibadda dhanka amniga ciidanka waxay iyagana qudhooda leeyihiin fal aada looga xumaado marka la fiiriyo dhinacyada kala gedisan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay markaani ku tumanaysaa xaquuqaadka ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaletaba wasiirka gaashaandhigga oo aanan u diyaarsanayn in uu wasaaraddaasi uu hogaamiyo, sida ee markaani lagu baahiyey baraha kala duwan ee markaani sida tooska ah loogu waramo macluumaadka iyo sidoo kaletaba garnaqsiga markaani soo baxayo. Maraykanka ayaa markaani ka mid ah dalalka waaweyn ee taageera siiya Soomaaliya, iyadoo markaani bayaanka lagu xusay doorkiisa ku aadan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab ee markaani ay qeyb ay ka noqonayso. Wada shaqeynta ayaa markaani door muhiima ka qaadanaysa la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaletaba Daacish iyo sidoo kaletaba xoojinta hay-adaha amniga ee Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhigga waxa ay mar kaleeta caddaynaysaa in ay ixtiraamka ay markaani u hayso shacabka iyo sidoo kaleetaba calanka Maraykanka iyo sidoo kaleetaba iskaashiga waara ee ka dhexeeya labada dal ay markaani aada u adkeyn doonaan. Haddii ay soo kordhaan macluumaad kaleeto intaasi ka badanna, waxaa suurtagal ah in markaani lagu daro diiwaanada hadda markaani horeba loo sii hayay oo la diiwaangeliyay. Bal daawada, qaybta hoose faalada igula wadaaga maxaa iska galay calan iyo sidoo kaleetaba ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee u difaacaya xilli kasta iyo goor kasta dadka Soomaaliyeed meel walbaba ay ka joogaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidanka uma aragto wax weyn ee waxay u aragtaa waqti xaadirkani inay yihiin jaranjaro lagu gudbo marka loo baahdo caqabadaha adag, iyadoo markaani hoos u dhac weyn oo ka jiro dhanka amarada ay bixinayaan taliska ee markaani sida gaarka ay Maraykan ugu leeyihiin gudaha Soomaaliya. Intaan ka gaari doonaa mid lamida wararkaas laceen, waxaa iniiga tegaya sidaa iyo amaan Allah.